Aad baad u mahadsan tahay Kaltun, waan idin salaamayaa adiga iyo daawadayaasha ku xidhan barnaamijka Kunaso Kalsan TV oo toddobaadkiiba ay hal mar kala socdaan xarunta magaalada London. Toddobaadkan waxaan jeclaan lahayn haddii aanu nahay xarunta magaalada Nairobi inaanu idinkala qayb qaadano muuqaalo aada u qosol badan. Muuqaalka ugu horeeya aan jecelahay inaan idiin soo qabto wuxuu noqonayaa muuqaal ay duubeen kooxda Waayaha Cusub oo markaasi ay dhalinyaro ku siinayaan tababar iyagu jecel fanka. Haddaba waa kan fanaanka weyn ee Digriyow oo ah isagu shaqsiga bixinaya tababarka iyo sida ay markaasi qosol kale u bixiyeen tababarkaasi ay dhalinyarada u siinayeen. Daawasho wanaagsan.
Magacaaga muxuu ahaa?
Suleymaan.
Suleymaan. Caawa meesha waxaa u jooga inaan si fiican u caweyn. Waa ila socota soo maaha? Waxaa kaa rabaa ereygaa dhahayaa sidaa u dhahay inay iga dawlaad.
Soo daa.
Ereygaas wixii dhiiglow ka cawaya se
Wixii dhacna waa si. Asku dardarin kala saar baasha.
May soo soconaa? War kheer may soo soconaa? Wixii dhiiglow ka cawaya. Wixii dhiiglow ka cawaya se waayaha cusub.
Wixii dhiiglow ka waayaha cusub.
Aad u mahadsan ninkaa dhalinyaro sacabkaa la siiya.
Waxagaaga anintaasi kaga gudubay muuqaalka qosolka badan ee kooxda fanaaniinta Waayaha Cusub ay markaasi dhalinyarada ku siinayeen tababarka fanaanka weyn ee Digriyow. Ee muuqaalka iigu xigay aan rabaa inaan soo qaato wuxuu noqonayaa Soomaalida ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, iyo xilliga ay askartu timaado xaafadaas ee markaasi sharciyada la isweydiiyey waxaa kala qabsaday. Haddaba waa kan abwaan Soomaaliyeed oo isna raafkaasi markaasi ka sameeyey maase aada u qosol badan oo la yidhaha Ruga Raaxo ee daawasho wanaagsan.
Wuxuu yidhi waxba ii kuma dhicin. Haye, wuxuu yidhi annagoo ruga joogno, ruga raaxal joogno, quraan raatiba ahaa iyo wardiga rowda ku hayna baa Islii raaf ka bilowday. Islii baa raaf ka bilowday. Reeraboodka agtiisii rabaadaanu ka yaacna, masaajidkaanu ku roorna, rukuuc baan la dhacna, rabbi waa kaloga habeenkaa rugiisa sujuuddaanu ku raagnayey. Markaa askartii carsi masaajidkaa laga galaad moogtaa. Haa, yarkii fooduubka ahaa waa soo bogo, wuxuu waday oo adaa masaajid ka galay. Haye, wuxuu yidhi annagoo ruga joogna oo ruga raaxala joogna oo gise rayska la moodiya gaangeyta isku raqayna oo habla roob ladhac mooda ruga ga'aanu ku hayno raaxeeya noo baxayo, yaa reenkii xaajiyadii iyo rigtii boolisku yeertay buu baabuurka wareeg soo mayna arag. Haa, yaa reenkii xaajiyadii iyo rigtii boolisku yeedhay, roogagii gognaa iyo reetaha hoos ka galla, albaabkaan wada riixnay. Rabbi waa kaloo hameenkaa rugihiisa nin ruqaansaday oo raga waa iska weynayey, cid wax dhigataa male. Odagii sponsorka ku dhacay baa taalkaa ka soo boodiya, aabi iyo kibir iyo likaaco iyo waxaan jirin baad isu keenteen, ba'na miidna arag, dhibaatana miidna arag, niman yow niman kibray baa tii saan iyo adeerba war. Odagu wuxuu yidhi annagoo ruga joogna oo ruga raaxala joogna, annagoo ruga joogna, ruga raaxala joogna, ramad geela ku maallo riyuhu noo dhalayaan baa noola ku yeeray sponsor buu yidhi. Markaasaan roor wada qaadna, raasamaalkii aan haynay inta reere u dhiibnaa ka soo raacnay dayaarad. Waxay soo reerrablaysada Nairobi roob ka da'aya, casarkii rigna siis racweyna sugaysaa garoonkii reebeladaysay. Qolada wax mukhalas ka soo midna arag gabdhaha iyo haa ka soo ilaa sharci male. Racweyna sugaysaa garoonkii reebeladaysay, tagaasi soo kala roortay baanu soo wada raacan. Islii oo dhoobiyo rays lagu rurubanayaano raqasayna dhex keentay. Waa koow Riverside Lodge ka dambeeya bay qol yar oo raartiyo foodu isku riixan yihiin oo laba ruuxaan ka badnay, sariir aan ramoodiyo rawax yaroo ka bannaan bay sidaan raashinaha isku kaa yarsay, sarraxanna waanu ahayn.